Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelkan oo ay tahay markaagii koowaad ee aad daawanayso, waxaan inta badan halkan kugula wadaagaa xogo waafi ah oo ku saabsan cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Maanta waxaan si gaara dul istaagi doonaa khilaaf maanta si kadis ah baraha bulshada ugu baahay, kaasi oo u dhexeeya garaadada gobolka Sool oo si toos ah ugu kala aragti duwanaaday xalinta khilaafaadka maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland ee haatan ay muddaba u joogeen magaalada Garowe. Xubno garaada ah oo tiro badan ayaa haatan ku sugnaa Garowe. Maanta waxay soo saareen go'aamo kala duwan, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay muhiim tahay in doorashadii Puntland ay u dhacdo sidii caadiga ahayd ay horeba u dhici jirtay. Laakiinse garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo haatan ku sugan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu dhaahiyey inaan haba yaraatee waxaasi waxba ka jirin, isla markaasina ay garaadadu halkaa keliya u tageen arrinta la xidhiidha inaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aan waxba ka dhicin, dagaalana ka dhicin, laakiinse ay ka xadgudbeen oo iyagu go'aamo kale soo saareen. Haddaba warkaasi ayaynu dul tegi doonaa. Sidoo kale waxaynu ku lamaanin doonaa Fahiime Quuje oo hadal toos ah oo sarbeeb ah baraha bulshada u marisay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ku sifeysay inuu yahay shakhsi raba inuu meel kasta ka muuqdo, sida inta badan ay jecel yihiin siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka raba in ay magacooda kor u soo qaadaan. Waxaanay tidhi meel kasta ka muuqo waa ayaan daro. Khadka waxaa si toosa ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah saxaafi madax bannaan oo reer SSC ah oo aan tiraba dhowr goor halkan ku wareysanay. Cabdiqani, khilaaf culus baa haatan baraha bulshada dhex yaala garaadadii SSC, sidee baad u aragtaa?
Wallaahi waa ayaan daro, maadaama oo dabcan aan Puntland iyo SSC ay yihiin laba maamul oo walaalo ah. Waxaa jirta halganka SSC kumanaan ayaa u godogalay, SSC na meel ayay istaagtay. Dabcan waxaa Soomaalidu ay ku mahmaadaan intaad noqon lahayd qofka sacabka tuma, noqo kan loo tumo. SSC meel ayay istaagtay. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa waa ku saxan yahay, maadaama uu isagu leeyahay 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenku saas ayay ku burburayeen, maadaama SSC ay noqotay maamul gaaru istaagsan. Laakiin garaadada maanta hadalkaas soo saaray, kumanaan iyo kumanaan shacab ah oo reer SSC ayaa qalbiyadooda caawada ciil iyo cadho la seexanayaan taleefanada ama social mediaha baraha bulshadu ay ku kulanto aan dabcan aana geli karin, iyaga oo ka naxsan ereyadaas xanafta leh.
Waayahay, garaadku waxa uu sheegay inaan la isku ogeynba go'aanka ay soo saareen garaadada qaybtood ee ku sugnaa Garowe ee xalinta halkaasi u tegey. Sideebaad u aragtaa in garaadadii ay go'aan gooniya soo saaraan oo ay yidhaahdaan sidii ay mucaaradku rabeen waa in doorashada loo galaa?
Maya walaal, horta waxaa ayaan darro ah 13-ka garaad, 14-ka garaad ee Dhulbahanta leeyahay, hal nin baa ugu weligii aan xaaraan cunin oo dabcan ah isinka guud ee beelweynta Daarood iyo Dhulbahanti iyo Hartiba, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. In loo daba fadhiisto weeye wax kasta oo Dhulbahanta uu qabanayo. Laakiin garaado dhowr qof ama shan qof ah inay ordaan oo ay go'aan iska soo saaraan, anu waxaan u arkaa qalad weyn. Ina Garaad Cali waa in lala socodsiiyaa, ina Garaad Cali waa inuu soo seexaa. Laakiin garaada aan ogahay masiirkooda huwa haba ugu horeeya aniga garaadkay matala waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabsaan, Garaad Soofe, Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleemaan iyo Suldaan Siciid iyo Ugaas Cabdullaahi. Aniga aan ogahay dhibaatada ay hayaan. Baashu hadday noqoto beriisayn iyo in dhiiggii carruurtayada marba meel la geeyo, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dhahay 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiraduba waa ka kac, maadaama aan maamul noqonay. Dhulbahanto maamulkiina ku qanca. Waay aad u daba socotaan tolkiin Majeerteen? Majeerteen waa walaalkaa kaaweyn, waa ku caawiyey, waa ku hiiliyey, meel baad istaagtay, halkaagaa taagnow. Haddii dhibaata ka dhex dhacdo usoo hili. Laba maamulo walaalo isgarab degan oo iskaashanaya, cudud iyo ciidan baan noqono, laakiin hala joojiyo isdabayaacan iyo beladan.
Waayahay, Fahiime Quuje oo hore u soo noqotay xildhibaan golo deegaan ah oo reer Laascaanood ah ayaa hadal sarbeeb ah waxay hawada u marisay garaadkii gobolka Sool ee guud, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ay ku sifaysay shakhsi jecel inuu meel kasta ka muuqdo. Waxaanay tidhi haddii aad meel kasta rabto inaad ka muuqato, ogow waad ku muunad beelaysaa, waxaanad noqon doontaa qof aan haba yaraatee bulshada ku dhex lahayn mansab, maamuus intaba. Marka hadalladaas dadka intooda waxgaradka waa fahmeen. Ee horta yaanan anagu xisaab qaldan isku dhufsane, ma Garaad Jaamac bay hadalladaa u waday mise waa hadallo kale?
Fariido, Horta aan kula kaftabe weri, adiga laftirkaaga waxbaa ku hor cararaya. Ee tan kale, horta gabadhan inadeertay waa salaamaya. Inadeertay horta ereyadan ninbaa soo dhex maray oo dhahay soo aflagaadiyay garaadkaada, waana cunugay qasqaskaa ee ina diyaanay dumarku isu cadeeyaan, isu cadeeya. Asad Diyaana gabadhan ka dhex hadlaya oo dabcan Asad Diyaano bay codkiisii ku hadlaysaa. Inay maanta caydo Garaad Jaamac Garaad Calina khalad weyn baan u arkaa. Sababtu waxay tahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa isinka guud ee 15 sano. Garaad Jaamac Garaad Cali tusaale ahaan wuxuu ku maamaayo hore, geelaaga ninka kula maalaya haddaadan ka dhacsan karin waa la iskaga tagaa. 15 sano ka hor magaalada intuu ka tegay buu kusoo laabtay. Maalinkuu dhahay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, naq baa noo daay, naqii noo daay, ilaa iyo hadda waan ku dhex jirnaa. Tan kale, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa hadal lama dul saari karo, hadalkiisa hadal lama dul saari karo. In adeertana waxaan leeyahay ninkaas horta waa weligii xaaraan ma cunin. Xaaraan qofka hadduuna cunin, carabkiisaas hadduu ku dhaho Ilaahay waxa kugu rido, wallahi way ku dhacaysaa. In waxaan xasuustaa wiil aan anigu si shaksiya u aqaanaa hadda ka hor garaadka ina Garaad Cali Facebook ku aflagaadeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi ko wuu waashay. Aakhirkii ina Garaad Cali baa u duceeyey, Ilaahay waa xiskiisii waa u soo celiyey. Marka waxaan leeyahay gabadhaas, walaalay, haddii wax ka hor cararayaan, haddii ina Diyaana kaa dhex hadlayo, nooga daa aflagaadada madaxdeeda. Aniga garaadada kale maanta go'aanka soo saaray garaadka imaa ina Garaad Cali baan aaminsanayaan.
Waayahay, adigu waxaad tahay nin reer Laascaanood ah oo aad arrimaha ugu dhex jira. Maxay tahay waqti xaadirkan in aad garaadka aad ammaanto, sidoo kale garaadkaaga dhulka aad dhigto, maxay la macno tahay?
Aniga hal midaan ku sheegay, garaad ina Garaad Cali waa garaadka keliya aan aaminsanay. Garaadkaygu waxaan ogahay in lagu gaaban tahay, in uu aaminsan yahay leefleefitaanka Isaaq in uu ajar ka helayo. Anigu garaadkayga waa very stupid. Ina Garaad Cali weligii xaaraan ma cunin. Garaadkaygu 15 sano Hargeysuu fadhiyey, horgal buu ahaa. Anaa runta kuu sheegaya, ina Garaad Ismaaciil muxuu horgal buu Hargeysuu fadhiyey.
Cabdiqani Daahir Gaas, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waanu kaa mahadnaqaynaa xog warankan kooban ee aad siisay bahda warbaahinta ee Dhigaal News. Aad baanad u mahadsantahay, saaxib. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelkan oo ay tahay markaagii koowaad ee aad daawanayso, waxaan inta badan halkan kugula wadaagaa xogo waafi ah oo ku saabsan cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Maanta waxaan si gaara dul istaagi doonaa khilaaf maanta si kadis ah baraha bulshada ugu baahay, kaasi oo u dhexeeya garaadada gobolka Sool oo si toos ah ugu kala aragti duwanaaday xalinta khilaafaadka maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland ee haatan ay muddaba u joogeen magaalada Garowe. Xubno garaada ah oo tiro badan ayaa haatan ku sugnaa Garowe. Maanta waxay soo saareen go'aamo kala duwan, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay muhiim tahay in doorashadii Puntland ay u dhacdo sidii caadiga ahayd ay horeba u dhici jirtay. Laakiinse garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo haatan ku sugan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu dhaahiyey inaan haba yaraatee waxaasi waxba ka jirin, isla markaasina ay garaadadu halkaa keliya u tageen arrinta la xidhiidha inaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aan waxba ka dhicin, dagaalana ka dhicin, laakiinse ay ka xadgudbeen oo iyagu go'aamo kale soo saareen. Haddaba warkaasi ayaynu dul tegi doonaa. Sidoo kale waxaynu ku lamaanin doonaa Fahiime Quuje oo hadal toos ah oo sarbeeb ah baraha bulshada u marisay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ku sifeysay inuu yahay shakhsi raba inuu meel kasta ka muuqdo, sida inta badan ay jecel yihiin siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka raba in ay magacooda kor u soo qaadaan. Waxaanay tidhi meel kasta ka muuqo waa ayaan daro. Khadka waxaa si toosa ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah saxaafi madax bannaan oo reer SSC ah oo aan tiraba dhowr goor halkan ku wareysanay. Cabdiqani, khilaaf culus baa haatan baraha bulshada dhex yaala garaadadii SSC, sidee baad u aragtaa?